Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkan waa kii saddexaad barnaamijyada aynu maanta oo ciida idiin soo gudbinayno. Haddaba barnaamijkan waxaa idinkugu hayaa qodobo aada u xiiso badan. Video cajiiba oo goordhow laga baahiyey telefishinka Aljaziira ayaan idiin hayaa. Wuxuu soconayaa 2 daqiiqo in ka badan. Shalay ama xalay waxaan idinkugu sheegay barnaamijkayga in beer miino ah loo dhigay nimankii ee ciidankii Israa'iil. Beertii miinada ahayd oo la rakibaayo, kaamirooyin laga duubaayo, iyagiyo nagta laga guray, dhaawacii iyo meydkii iyagoo kala guraya. Video cajiiba ayaan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Xamaas oo la sheegayo in awooddeedii ciidan ay midaysay, habaysay, saraakiishii ka dhimatay kuwo kale ay ku beddeleen, awooddeedii ay la mid tahay maanta maalinkii dagaalka lagu qaaday iyo maanta inay isku mid yihiin. Israa'iil halkaa khasaaro weyn inuu ka soo gaaray oo wax natiijo ah aanay ka gaarin burburinta Xamaas. Warbixintaas waan idiin hayaa. Golaha wasiirada ee Israa'iil oo shiray oo arrin la yaab leh soo saaray. Dowlado ay ku jiraan Norway, Ireland, Spain iyo kuwo kale ayay waxay leeyihiin cunaqabataynaa saaraynaa golaha ammaanka miya. Sheekooyinkaas la yaab kale ayaa barnaamijkeena saddexaad caawa aan idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aan barnaamijka ku jirno wixii soo kordhana waan isla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan khiyaaray, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii saddexaad, iyadoo aad daawan kartaan barnaamijyadeennii koowaad iyo labaad oo iyaguna macluumaad aada u xiiso badan maanta oo ciida aan idinkugu soo gudbinay. Ciid wanaagsan khiyaaray mar kale. Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa saddexaad ee caawa. Video la yaab leh ayaa waxaa goordhow Alqasaam ay soo dirtay laga baahiyey telefishinka Aljaziira. Xalay waxaan idinku iri hadalhaynta 8 askari oo lagu laayay baalkii beeba dhexdiisa lagu dhalaaliyey, intaasaa wadiinay dheheen Alqasaam, laakiin ka soo hadla beerta miinada ah ee aanu dam ku siinay ciidankiinnii halkaa dhoobnaa. Tafaasiil badan Israa'iil kamaysan bixinaynin, way iska dhega tiraysay, warbaahinteeda hoosay gelinayeen warkaas. Waxaa keliyoo laga hadlayay 8 askari, 8 askari. Laakiin caawa Alqasaam waxay tidhi waa kana 8 askari ka sheekeeya, kuwaana xisaabtooda ha la soo gudbiyo. Haddaba videoga aan idiin sharaxo. Videoga wuxuu ku saabsan yahay iyagoo miinooyinkii dhul ballaaran ku xabaalaya. Markii miinooyinkii lagu xabaalo, askartii a imaanaysa, baabuurtoodii qafilneeda imaanaysa, halkaasi maaragtay hal mar loo taabanaya.
Markaasaa dhulkii oo dhan wada qiiqaaya, dam laga siinaya. Xalaa idiin sheegani, Alqasaam waxay tidhi sideedan maahane kuwaan macnaha loo sameeyo, tiraha loo yeelo. Haddaba markaa kadibaa marka waxaa imaanaya erokobtaradii, dhaawacyadii, wixii oo dhanaa la kala gurayaa, eriyadoo dhanaa la duqaynayaa. Waxa meesha ka socda waa yaabaysaan. Waa video aad loola yaabay, walaac fara badan ku abuuray Yuhuudda. Sida nagta looga dhigay waa la yaabay. Haddaba linkiga videoga ayaan waxaan idiin soo dhigayaa meeshii aan isku ogeyn ee commentiska. Ziyaaro culusaa jirta caawa, waa ciidaysanaysaa weli, udxiyadiiyaa lagu jiraa, udxiyadii ayaa socota weli Alqasaam ay samaynayeen. Haddaba shilka wuxuu ka dhacay bartamaha Gaza, Rafax ma ahan, xalab idiin sheegay. Nablus deegaan la yidhahdo oo xaafadda la yidhahdo Gaza ka tirsan oo bartamaha ku taalla ayaa nimanka lagu dubtay. Askar cusub oo Israa'iila ayaa saacadihii lasoo dhaafay lagu dilay marinka Gaza. Haddaba askar noocee ah waaye? Saraakiila ku jirto iyo askar caadiya la leeyahay. Marka xaaladdu waxaad moodaa maalmahan in Israa'iil ay ku cuslaatay. Haddaba Aljaziira waxay leedahay ciidanka Israa'iil isaga ayaa qirtay in sarkaal sare iyo askari ay ku dhinteen iska horimaadyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay koonfurta Gaza. Ciidanka gumaystaha Israa'iil waxay sheegeen in uu dhintay sargaal iyo askari ka tirsan guutada 601, waxaana la sheegay in sargaalka uu sidoo kale ka shaqaynayay guutada la yidhaahdo Naxaal. Waxaa dagaal culus oo ay la galeen muqaawamada Falastiiniyiinta ayay ku dhinteen oo ka dhacay koonfurta marinka Gaza. Koonfurta marinka Gaza waa isla naqaanaa, waa Khan Yunis iyo Rafax iyo dhulkan waaye. Awal waxay ahayd waqooyiga marinka Gaza, Jabaaliya iyo Shujaaciya iyo dhulkan waa la isku soo cadaaba, dhulkan waa lagu soo kala baxay. Israa'iil Jabaaliya ka warrama haddii la dhaho, mar kale nooga dhigay dhe dagaalka Jabaaliya mar kale nooga dhigay. Hadda waxay ka socotaa maalmahan oo nagta lagu hayaa Rafaxay ka socotaa. Waa watay barnaamijkan kii ka horreeya aan ku sheegay, xabad joojin aan qaadana iska dheh. Yaa la galay xabad joojin? Yaa dhahay xabad joojin noo saxiix? Ayagaa afkooda ka dhahay. Haddana xabad joojinta ay sheegeen kadib waxaa leeyahay duqaymay sameeyeen diyaaradahooda, ee Netanyahu waa diidan yahay waxaasoo dhan. Marka iyagaa walaac iyo wareer ayaa halkaa marka ka muuqdaa la leeyahay, oo maaragtay dhibaato fara badan ayaa halkaa ka jirta. Qodob labaad ayaan barnaamijka ku eegayaa, muxuu yahay? Israa'iila waxay leedahay dowladihii dhowaan waa aqoonsanay dhahay Falastiin, cunaqabatayna saaraa. Golaha ammaanka miya Israa'iil? Israa'iil maxay cunaqabateyn ka saareen dowladahaas? Hadda Norway oo kale, Israa'iil waa ka hanti badan tahay, waa waddan shidaal leh, waa waddan NATO ku jira, waa waddan hodan ah. Maxay ka qaadaysaa Israa'iil? Ireland iyo Spain iyo waa wadamo Midowga Yurub ku jira, xerta reer galbeedka ku jira. Israa'iil maxay ka cunaysaa? Waa la isweydiinaa moogtaa mararka qaar. Weliba waxaa lagu leeyahay golaha wasiirada ee gaarka Israa'iil cashiray, markaashe waxay yidhaahdeen cunaqabateenaa saaraynaa dowladihii aqoonsaday Falastiin. Falanqeeyayaashu marka ilaa hadda dhinacay u dhigaanay laayihiin, maxay tahay cunaqabataynta Israa'iil ay saaraysaa leeyahy. Haddaba marka aan idintusow sheekadan qosol kale, Israa'iil waxay sheegtay inay cunaqabatayn kusoo rogi doonto dowladihii ictiraafay dowladda Falastiin. Kanaalka 12 la yidhaahdo ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa war uu soo saaray wuxuu ku sheegay golaha wasiirada siyaasadeed iyo amniga ee kooban ee Israa'iil inay isku raaceen habeennimadii xalayto in cunaqabatayn ka dhan ah dowladihii ictiraafay Falastiin, dowlad uu ictiraafay in la saaro. Adiga meel u dhig, waa kanaa Israa'iil. Amerikaan miya? Amerikaan ma isku hadlaynay? Kaala sheeg adi. Amerikaanka macallinka weyn siyaasadaha lagu garanaa waxaa ka mid ah cunaqabataynaa saaranay leeyihi waddankaas. Ruushka oo hadda dowlad weyn ah, Chineeska oo dowlad weyn ah, Turkiga, waxaanoo dhan Ameerikaan wuxuu leeyahay cunaqabateynaa ku saaray, ku saari kariyaa. Ganacsiga adduunka awooduu ku leeyahay, dhaqaalaha adduunku awood ku leeyahay. Dowlado badan oo isaga ka baqaa, macallinka weyn oo adiga kula macaamila aa lagaa reebaa, bas waxaa lee kan cunaqabateenaa saaran, yaa lagugu ag arkin. Marka laakiin Israa'iil maxay gashaa haddeer? Sheega bal adig. Golaheeda wasiirada inta shireena waxay yidhahdeen dowladahaasa cunaqabateen saareynaa. Marka dadka wax falanqeeya waxay leeyihiin meelaan u dhigna male, ilaa iska hadalaa kasoo qaadaynaa sheekadan inay Israa'iil iska hadlayso. Qodobkaas isaguna wuxuu ahaa qodob aada u xiiso badan. Qodobka kale ee barnaamijka aan ku eegayna wuxuu yahay 9 bilood ayaa hadda lasii maraa Israa'iil inta ay ku duushay Gaza. Hadafkoodu wuxuu ahaa waxaan baabi'inaynaa Xamaas, waxaan xoog ku soo furanaynaa maxaabiista. Labadiiba lama hayo. Maxaabiistii 100 in ka badanaa gacanta lagu haystaa. Xamaastii weli nagtay wax ku hayaan, xaafaday galaanba Xamaas way joogtaa. Hadda hadday Rafax ka soo baxaan ay Shujaaciya aadaan, nagtaa laga soo gelinaa. Khan Yunis hadday aadaan, waa beerka laga soo tumaa. Xagga hadday aadaan, yaab. Hadda marka miidiyahoodii iyo dadkoodii khubarada waxay leeyihiin in laga takhalluso iska dhaaf Xamaase, hadda ayay waxay samaysay ciidankeedii dib inta u abaabulatay kamaa kaana waay. Marka siday ahayd bilowgii dagaalka oo kale u nadaamsan yihiin hadda. Waa dhexdaas waxay leeyihiin maray kala furfurmatay, macnaha dagaallo culusaa dhacay, dhibaataa dhacday, way kala furfurmeen, laakiin hadda dibay safafkoodii u nadaamiyeen. Taliyaashii qaaraa la bedelay, wixii dhintay kuwa kalaa loo magacaabay, dibaa laysu habeeyey dhag meel walba taliyaashii, nidaamkii, wixii dhan, kuwii aan hubka haysan, alyaasiinka kuwuu ku yaraaday, wixii dhan waa la kala habays. Waxay leeyihiin nimankii hadday ka daran yihiin sidii markii hore ay ahaayeen oo kale waayo. Haddaba marka aan idin tuso warbixin laga qoray sheekadan, warbaahinta Israa'iil ayaa waxay leeyihiin Xamaas waxay ku guulaysatay inay dib u nadaamiso nafteeda iyo ciidankeeda. Macnaha kanaalka 12 ee Israa'iil oo ka mid ah kanaalada ugu afka dheer ee ay Yuhuuddu leeyihiin ayaa wuxuu sheegay xarakada Xamaas inay ku guulaysatay inay dib isu habayso oo markaa ay dib isku habayso marinka Gaza gudihiisa. Meel kale ma aadin Xamaas, 9 bilood meeshaa dagaalka ka wadeen ayay nimankaa isku nadaamiyeenaa leeyahy. Cajiib waaye. Nimankii marka waxaa leeyahay halkaasay dhag iskaga dhigeen, xaalkooda waa baraambar. Marka meeshaa nag maanta dhan boodbood adiga adeeg kuu taallaa. Warbixinta marka warbixin kaloo la mid ah ayaa isla Aljaziira ay qoraysaa. Waxay leedahay warbaahinta Israa'iil waxay leeyihiin ciidanka Israa'iil waxaa soo wajahay arrin aada u adag oo dhinaca Kataa'ibul Qasaam ah. Kanaalka 12 wuxuu leeyahay golaha wasiirada ee kooban ee Israa'iil waxay isku raaceen in diiradda la saaro howlgalka militari ee dhulka deegaanka Philadelphia iyadoo laga baxayo Rafax. Sheekadaas marka waa cajiib, anaa idiin sharaxi doona. Waxaa kaloo la leeyahay marinka Gaza ciidamada muqaawamada waxa ay awood u leeyihiin weli inay dhibaato weyn gaarsiiyaan ciidanka Israa'iil. Maujeedaa waxay leeyihiin golihii wasiirada amniga iyo siyaasadda qaabilsanaa xalay shiray waxay yidhaahdeen maadaama sideedna laka dilay oo gudaha Rafax markaan aadnaba nagtana laga soo geliyo, nala soo garaaco, hadda annaga howlgalkeena aan ku koobno Philadelphia, waddada la yidhaahdo oo isku xirta xuduudda Masar iyo Gaza. Dhirir meeshaas difaac aan ka galno, waddadaas aan ilaashano, mar dambe yaynaan isku aadin gudaha Rafax, Rafax dambe yaanaan aadin. Awalaa maalmahan oo dhan waxaan soo waday, haddaa ila socoteen khariidad mar aan ka hadlo, mar ay Jaziira wax walba na tusto, waxay na tusaysay nimankanu markay soo galaan Rafax in nagti laga geliyo, haddana ay ku cararaan waddadii. Waddadiiyaa marka khatar ku jirta. Marka xalay marka waxaa lagu leeyahay golihii wasiirada, kanaalka 12 ee Israa'iila leh, golihii wasiirada xalay waxay yidhahdeen howlgalka lugta Rafax aan ka dayno, gudaha yaanaan aadin si aan askartana looga laynin. Haye, meeshaan dariiqaanaa joogayna ay dheheen.
Waxaa la yaabla marka dadka khubarada ee wax falaqeeya waxay leeyihiin dariiqa marka ma lagu daynaa dariiqa Gaza ma ka tirsana miya? Nimanka muqaawamada haddii Rafax aan la gelayn ma iska seexanayaan? Shaqadiiaba loo fududeeyay leeyihin. Awal difaac ay ku jireen, hadda iyagaa soo weerartama, wadadiina hadda mar dhow waa laga saaraya leeyihin. Hadday gudaha mashquulin waayaan ee geli waayaan, wayba u sahlantay leeyihiin nimankaanu wadada kuwa jooga nagtay ka gelinayan. Marka waxaa leeyahay Israa'iil military ahaan, siyaasad ahaan, macnawi ahaan, niyad ahaan, dhaqaale ahaan, wixii oo dhan waa khalkhal, khalkhalaa ku dhaca leeyahay. Marka xaalku halkaasuu maraa. Barnaamijkan wuxuu ahaa kii saddexaad ee aan kusoo koobayay wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Barnaamijyadeennu aalaaba waa saddex barnaamij. Haddaadan daawan koowaad iyo labaad oo maanta oo ciida aan soo daayay, iyaguna dib aad u daawan doontaa. Inta daawatayna way ku mahadsan yihiin. Barnaamijkeena saddexaad ayaa ugu dambeeyey barnaamijyada maanta aan idiin soo gudbinaynay. Fadlan wixii fakar ee aragti aa qabto noogu reeb qaybta commentiska ama fariimaha. Sidoo kale barnaamijka like garey oo share garey haddaad nagala socoto YouTube iyo Facebook. Haddaad nagu cusub tahay, YouTube-ka subscribe saaro, Facebookana follow garey si aad noola socoto mar walba, barnaamijyada aan soo gelinana aada u hesho. Inta aan mar kale kulmayno ikhyaaray, haddii Alla idmo, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.